إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sabar iimaan Allah naga wada siiyo, eheladiisana Ilaahay sabar Allah siiyo subxaanahu wa tacaala, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidiintiisa, hooyadiisa, aabihiisa, inta nool inta dhimatayba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u wada naxariisto. Ilaahay sabarna ha naga wada siiyo. Shalay runtii nin qaali ah, aada u qiimo badan, min ahli lqur'aani ka mid ah, oo min ahli alaswaat aljamiila ka mid ah, dadka aswaadda wanaagsan Ilaahay siiyey ka mid ah, oo qur-aanka aada iyo aad wax badan u akhriyey, qur-aanka u duubay, dhaqankiisa iyo noloshiisa qur-aanka ahaa. Ibtilo weyn ayaa Ilaahay uu ku ibtileeyey, imtixaan weyn buu Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala, wuuna ku dulqaatay. Waayo labadaada indhood aada weyso imtixaan ka weyn ma jiro xaqiiqatan. Waxaana ka dareemi kartaa xadiidkii Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu: addoonkayga haddii labadiis indhood aan ka qaado haddana uu ku sabro, jazihiisa ma noqonayo ilaa janna mooyaane. Labada indhood haddii kaa baxaan ama indhoolo aad tahay, abshir bilkhayr, keliya waxaa laga rabaa inaad dulqaadato. Sheekhu raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica kaana muqri'an wa qaari'an, wuxuu ahaa nin munshid ah fii nafsi alwaqti, wuxuu ahaa nin daaci ah oo muxaadaraadka jeediyo, wuxuu ahaa nin aada iyo aad u ohin badan. Oohinta keliya markuu mikrofoonka uu haysto qur-aanka akhrinayo keliya ma ahan, wardigiisa markuu akhrinayo waa inuu iska ohin jiray ayay noo soo sheegeen dadkii u dhadhowaa oo saaxiibka la ahaa. Markii u dambeysay xaramka uu joogay Madiinatu Rasuulillaah, waxa uu soo sheegay saaxiibkiisa asagoo meel fadhiyo oo wardigiisa qur-aanka akhrisanayo oo sidii ilmaha oo kale uu oynayo inuu ugu tagay. Marka waa nin noocaas uu ahaa, kaftan wuuna kaftan badnaa, wuuna oohin badnaa.
يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي